Dee hala kala keeno reerka, kala reeba gabadha ka umulay. Abay, maxaa ka qaldan? Waxaas maxay ka tahay?
Dhaaf, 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 dhaaf.
Okay, sorry, sorry, gudub maana dhaaf dhe. Idhegeyso, qof walba wuxuu la tagayaa aakhiro tiisa. Maantay ahaatay, maanta culaysku wuxuu saaran yahay gabadha qofkii dilay. Ayadu teedii u haysataa oo culays haystaa. Maxaa magaalo laga jabiyaa? Maxaa la balaan baxaa, la qayliyaa? Oo markii qof xaqiisa lagu tunto, gabadhan qof diidan xaqeeda miyaa jira? Adaa ku weydiinayahay. De qoftaasna hooyo khaldantay oo xumaatay buu Ilaahay ka dhigay. Waxaan leeyahay dowladda ha qowracdo ayadana.
Ma taageersantahay in la gowraco, lagaga dhameeyo iyadii wixii kiiskaa ku jiro dhan?
Waa hooyo Soomaaliyeed, waan ka naxay hooyadaas, oo hooyo maskiina. Waxaan dowladda ka codsanayaa hooyadaas in si xun loo dilo ayadana.
Si xun loo dilo. Oo ninka ka waran isaga laftirkiisa? Odayg waxaa la yidhi aad buu ugu taageersanaa, muuqaalaa loo duubay oo loo diray.
Oo ninku muxuu ka rabay?
Muuqaalka isagaa muuqaalada loo duubaya la yidhi.
Kaasaaba ka daranay. Maamada daaya, maamada ha qowracina, daldala, asaga dila.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa goobtan caawa aan ka helay Aarka Bari oo ah nin Puntlandera. Soo dhowow.
Waa dhowahay, Amiiro Shire, qof saa'id aan u taageero.
Maasha Allah, aniguba taageeradaadii waa aniga caawa kugu soo raadiyey.
Dar Allan kuu jeclahay.
Maasha Allah, aniguba sidoo kale. Caawa su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Maadaama tahay nin reer Puntlandera oo waxaan ku uhi fariida oo codkara, waxaan ku weydiinayaa siday kuu saamaysay dilkii loo geystay inantii reer saqiirka ahayd ee Sabriin?
Wallaahi horta saa'id bay saamaysay, waana ka hadlay mar dhowna inaan ka hadlay waa rabay. Muhiimaddu ma ahan gabadha. Horta waxaa la lahay qof walba waa dhimanayaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafuuna ujuurahum faman suxsiya cani nnaari wa udkhila aljanna faqad faasa wama alxayaatu dunya ilaa mataaca alquruur. Qof walba waa dhimanayaa, dunida waa laga wada tagayaa. Gabadhana waxay noqotay maalinteedii inay dhimato. Ilaahay baa u qadaray, Ilaahay baa u qoray inay dhimato. Naf walba maalin bay jarmaysaa. Adigaa waa dhimanaysaa, anigu waa dhimanayaa. Nebi Maxamed baa dhimanaya calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la idaa kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulullahi xayan wabaqiya. Adduunkan waa laga wada tagaya. Hal mid baan anu aaminsanahay oo ah in reer Puntland oo gabdho kacay, Dumarland oo kacay oo laamigii dhagixinaya oo Mudug dhan kala xiray. Waxaan u sheegayaa, mafriin halkan u marinayaa, dowladdu ma diidana gabadha xaqeeda. Qof diidan oo adduunkan jooga oo xaqeeda diidan maba jiro. Dowladduna way ku guda jirtaa, madaxdu way ku guda jirtaa sidii gabadha ay xaq u heleed oo cadaalad u heli laheyd. Dee gabadha way dhimatay, sidee u dhimata la dhihi maayo. Qof walba wuxuu la tagayaa aakhiro tiisa. Maantay ahaatay, maanta culaysku wuxuu saaran yahay gabadha qofkii dilay. Ayadu teedii u haysataa oo culays haystaa. Maxaa magaalo laga jabiyaa? Maxaa la balaan baxaa, la qayliyaa? Oo markii qof xaqiisa lagu tunto, gabadhan qof diidan xaqeeda miyaa jira? Adaa ku weydiinayahay. Qof diidan ma jiro. Qof walba uu la taagan yahay xaqeedii uu helayaa. Marka in magaalo la jajabiyo oo la buuqo.
Dadku sidii caadiga waxay doonayaan in la dedejiyo xaqa Sabriin inta ay talaagada ku jirto. Isla markaana waxaa jira dad badan oo inta la aaso kiisaska noocaas oo kale intay dhacaan gadaal, ma garanaysaa, ee buuq badani ka yimaado. Maxaad adigu malaynaysaa, inay bulshadu sida ay u banaanbaxayso mise inay banaanbax kala jiro?
Tan waxay u taallaa dee dowladda Dumarland iskale baba gaala ku dhexgeline ballankaa saas ahaaye. Dee lambarkaa kor soo qaado, ku dhexgeli yarkaan laga dhiso.
Alla.
Soo maahan? Haa, laga dhiso ballankaa saas ahaa.
Magacaaga isheeg.
Axmed.
Axmed. Axmed oo xanuunsanaya, alla caawiyo. Lambarkiisu waa kaa, waan kuu gudbinaynaa insha Allah.
Waa zero, anaa marka fahansan, 061 07 49 80 90.
Waa wiil yaroo xanuunsan oo dhallinyaro ah. Ma hadli kartid?
Ballankaa saas ahaa.
Waa hadlayaa. Naag ii ilmaa qabaa.
Naagii ilmaha qabaa.
Ilmaa waxnu hayey.
Ilmaha waxba uma haayey.
Ninkii waxa ii awoodo.
Ninkii wax ii awoodo.
Ii soo dhiro.
Ha ii soo diro. Jazaaka Allahu khayran jazaa wa axsana Allahu.
Wuxuu yidhi Ilmaan qabaa, qofku wixii awooda ay soo diro. Carruur baad leedahay? Okay, waa yahay. Insha Allah ilaahna caafimaad ha ku siiyo, waana lagu caawinayaa. Lambarkaagana waa lagala soo xidhiidha.
Insha Allah.
Ballankaa saas ahaa. Magaa muuqaalka dhammayna anaguna kula hadlaynaa.
Haye.
Marka jazaaka Allahu khayran jazaa. Waxaan kuu sheegayaa horta waxaa jira furmo badan oo furmay oo la iska indhatiray way jiraan dowladdu, laakiin tan u malay maayo. Dowladda Dumarland ma tan ka talisaa? Ma ahan dowladda Puntland. Dumarland baa gabadhooda laga dilay, anaga gabadhayadii weeye, laakiin dowladda Dumarland baa taa ka jawaabaysa. Waxaan leeyahay waa la guuleysanayaa. Dumarland ha taliyaan, inta kale ha loo taliyo.
Ayaad leedahay?
Haa, wax la
Waayahay, adigu gabadhaasi kiiskaa gashay arxan darrada aynu maanta inan tahay muuqaalkeeda daawanay ee sida naxariis darrada ah nafta looga jaray, maxay kula tahay?
Wallaahi de waa cadaawad. Waxaan dhihi karaa waxyaalo badan baa la qarinayaa, waxyaalo badan baa la qarinayaa. Si fiican dowladdu u baarto oo dee gabadhaasi kolley dee iyadoo xitaa waa hooyo, laakiin hooyo hooyo xumaatay weeye, hooyo qadari ku dhacday weeye.
Waxbaa keenaya kiiskaas inuu saa u dhaco, inay gabadha ay saa u disho. Something baa khaldan. Dee Ilaahay baa garanaya wax walba. Qof waxay ilowsan tahay wax walba. Alam yaclam bianna Allaha yaraa.
Waxaa la sheegayaa inay carruurteedu ilaa 12 yihiin, islamarkaana qaar waaweyne ay jiraan oo ay islamarkaa iyaguna kiiska ku jireen. Ta kaleeto, guriga kiiska ka dhacay maadaama yahay kiis u weyn, carruurtu iyaga laftirkooda wixii qaangaadhi lugma ku yeelan karaan bay kulaata?
Taa waxaa sheegi kara dee qof ama dareemi kara qof hooyadiis iyo aabihiis dhinteenoo qof kale la jooga ama eedo la jooga ama ayeeye la jooga oo like oo xoogaa ka fog aan kuwii la dhashay baa dareemi kara xanuunkay leedahay. Way jirtaa saaxib, haliil wax jira, haliil la dhaho, haliil qof xaasida waa jira, Ilaahay qalbigiisa xaasidnimo ku beeray. De qoftaasna hooyo khaldantay oo xumaatay buu Ilaahay ka dhigay. Waxaan leeyahay dowladda ha qowracdo ayadana.
Ma taageersantahay in la gowraco lagaga dhameeyo iyadii wixii kiiskaa ku jiro dhan?
Waa hooyo Soomaaliyeed, waan ka naxay hooyadaas, waa hooyo maskiina. Waxaan dowladda ka codsanayaa hooyadaas in si xun loo dilo ayadana.
Si xun loo dilo. Oo ninka ka waran isaga laftirkiisa? Odayg waxaa la yidhi aad buu ugu taageersanaa, muuqaalaa loo duubay oo loo diray.
Oo ninku muxuu ku rabay?
Muuqaalka isagaa muuqaalada loo duubaya la yidhi.
Kaasaaba ka darane. Maamada daaya, maamada ha qowracina, daldala, asaga dila.
Gabadh baa waxaa jirta iyaduna laba gabdhood oo WhatsAppka looga diray oo iyagana lalahaa aniga saasay igu shaqaysaa, sidan aan u abiyuusaa. Kuwaa ka war?
Kuwaas dowladda waxaa ka codsanayaa, waa axmaqiin, waa xaasidiin, waa kuwaan Ilaahay aqoonin, waa axmaqiin, axmaqiin ahaadeen. Waa gabar maskiinoo loo tashtay, waa gabar maskiinoo laiskugu tegey, loo awood sheegtay, si xun loo dilay. Ilaahay kuwa horta cilaamada ka soo ifiyo. Dowladda waxaa ka codsanaynaa gabadha maskiinta inay cadaalad hesho, ee gabdhaha kan la xirxiro, la laayo, la gubo, bisbaas hoosta lagaga shubo.
Carruurta wixii qaangaadha maxaad ku taageeri lahayd?
Carruurta wallaahi anu isdhihi maayo carruurta khalad bay leeyihiin, carruurta yar.
Carruurta inta qof lagu hor dilay oo lagu hor xidhxidhay, ma aaminsanta qof keliya inuu qof xidhxidhi karo horta?
Okay, wadka wiilka waxay dheh, laakiin carruurta kale saaxib waa bahaa'in, waxba kuma samayn karaan, ishaas ka daawan xitaa kama qaban karaan, wiilka cambaareynaya xitaa.
Qof yaroo dhalinyaro ah oo Okay, haddeeba arxan darrada ay ku kora iyaga laftirkooda, ma u malaynaysa inay berri wax geysan karaan?
Maya, maya, waa bahaa'in kuwani, way baqsan yihiin. Caawa inay saxanay umalayn maayo. Hooyadood baa mujrimada, hooyadood baa waxay noqotay kalaari bay noqotay, baa gabar la dhaho kalaari, dadka qalata, dad qalata dhashay ayagaa tooda xanuun haysta oo dhibaata haysta oo buuq haysta. Ma laga yaabo inay wax u saamayso, maba dhihi karo dee, laakiin Ilaahay qoraalkiisa, Ilaahay waxaa leeyahay ciyaalkaasna qalbiga ha u qaboojiyo hooyadood, insha Allah mar dhawaa la cunayaay.
Lacalla gabadhaas hadday uur leedahay, maxaa islahaaydaay qofka iyo iyada iyo waxa ilmaha ku jira iyo lacalla oo dhici karta ilaa gabadh reer leh?
Habarta dee hala kala keeno reerka, kala reeba gabadha ka umulay. Abay, maxaa ka khaldan? Waxaas maxay ka tahay?
Dhaaf, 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 dhaaf.
Okay, sorry, sorry, gudub maana dhaafde. Idhegeyso, waxaata way dhacday. Jasaaka Allahu khayran jasaa. Ilaahina waxaan ka baryaynaa khaatimaduna khayr noogu bedelo, gabadhaasna qalbiga u qaboojiyo waalidkeeda iyo walaalaheed. Walaalaheed xilligaas soo babaxayaan bala yaabana, kuwaas cambaareynaya.
Horta bal ka warran gabadh qurux badan oo waxay la dhalatay olol oo naqaabka markaas ka qaaday, ummadii bay yaabtay.
Inay wejiga qarsatay ka lahayd, wejigeeda ha gubtay. Walaasheed baa lagu diray, walaasheed may haysato hoosta gashato, laakiin waa qadar, qadar kama hadlayno. Qadar Allah maa shaa facal.